Qaybta oo dhadhamiska aniga waa ma fahanteen walaalahayga qaaliga, waa idiin dhadhaminayaa, wax laga qaban kara malaha. Waa kaasa sausageki, bismillaah. Haddaa basbaas cunuu ka siinin, wax laga qaban karo malaha malaha. Haddii basbaas cunuu ka siinin aan ku dhahay isugu dhawaanin. Ee qof walba canjeero wuu dubaaya, muhiimadda waxaa waaye waxa laga sameynaayo. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Shukri ayaanta cunto dhadhamisay keentaya. Non stop haddaa maqli jirteen, waa non stop. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, sharafta leh, qiimaha leh, adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Nin walba waxaa Ilaahay ka baryaya inuu meesha uu joogo uu Ilaahay ku xafido. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan aad commentiga quruxda badan leh aad iga soo bixiseen ama aad ii dhiirigelinaysaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Anigana waxaana ku dadaalaya insha Allah dadaalka meeshiisa kasii wado. Waa idin mahadcelinaa, mana ka daali doono inaa idin mahadceliyo. Aad iyo aada u mahadsantiin walaalahayga qaaligaa. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Okay, kadib video kale ayaa idiin wadaa maanta. Salaan kadib waay, salaan kadib. Okay, canjeero ayaa idiin wadaa maanta. Canjeerooyin badan waa soo geli, laakiin way kala duwanaayeen. Canjeerada maanta aa idiin wado way kasii duwan tahay. Waxaa laga hagaajinayaa samaliina iyo bur oo isku jiro. Insha Allah waxyaabo kalena waa ku dardareynaa. Sida quruxda badan waxaan rajeynayaa aan idinkugu dadaala insha Allah inaad uga faa'iidaysataan reerkiina iyo familkiina iyo martidiina insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So waxaa la rabaa wixii markaas adi aad ka faa'iido inaad reerkaaga iyo familkaaga uga faa'iideyso. Asxaabta kaleeta aan pagekeena ku xirneynay, waxaa idinka codsanaa inaad la share gareysaan oo videoyada aad u share gareysaan, sidii ay iyagana ugu xirnaadaan ama ay uga faa'iideystaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabta cusub oo igu soo biirtay, iyagana waa mahadsan yihiin. Asxaabta kale oo hadda nagu soo biiri doontana waxaan ka codsanaynaa in ay subscribe noo saaraan iyo like iyo share iyo comment insha Allah. Asxaabta hore noola joogtayna waxaan leeyahay commentigiina quruxda badnaa iyo liketiina idinkaga bartay insha Allah. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Meeshaan ayaan alaab ku haysanaa, rabaa inaan idiin sharaxo. Inta waxaan ku haystaa makiinada oo cabitaanka lagu shiido. Inta waxaan ku haystaa sokor yar, waa wax yariis oo aada u badneen. Intana waa cusbo yariis ah ee anaa meesha kusoo dhaweystay. Inta waxaan ku haystaa hal qaado oo leebito ah. Leebito waa leebito. Inta qamiiro subax canjeeradii hadda ka hor waad la socotiin, hadda qas hadda dub aheyd. Marka leebito ayaan ku qasay soo meentaas iyo cajiin. Tanna sidoo kale waa, laakiin waxaa laga sameynaya ayay ka duwan tahay insha Allah. Inta waxaan ku haystaa cajiin, waa cajiin caadi ah. Intan waxaan ku haystaa laba xabo oo ukun ah. Waa ukunta oo ay dhasho, waa idinkugu soo dhaweyn doonaa, ukunta ay dhasho doorada caadi u dhasho oo dabiiciga ah, midda oo bacrimiska maahaya, midda dabiiciga waaye. Inta waxaa ku haystaa laba koob, mid waa samaliino, midna waa bur, waa bur caadi ah, midna waa samaliino. Kan waa samaliino, say u daadanaysaad ka garanaysaan. Kanna waa bur. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Inta waxaan ku haysanaa filfil, filfil. Intan waxaan ku haysanaa heel oo shiidan oo powder ah. Waxa dhan inta isugu geyneynaa, waa shiideynaa. Markaa shiidana noo qamiire, waa dubeynaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa biyo oo ku darno insha Allah. Ila socda walaalahayga qaaliga ah.
Kusoo daray koob biyo ah oo buuxo. Waxaa ku shubayaa samaliinadii sida haddaba ujeedaan. Waxaa ku daraa leebitadii, waxaa ku darayaa cusbadii, waxaa ku daraa sokortii, waxaa ku daraa cajiinkii oo ujeediin sooma. Waxa dhan waa 20 shilin oo cajiin ah. Wuxuu u xiran yahay 5 5 shilin. Waa idin tusaaya maamooyinka cajiinka gadaana kasoo gaday, sidaasuu u xiran yahay. Marka afar xabo waaye oo 20 shilin ah ayaan ku daray. Waxaan ku daraya labadii xabo oo ukunta ahayd. Waxaa ku darayaa koobkii kale oo burka ahaa. Waxaan ku daraa heel yar. Waxa dhan waxaa rabaa insha Allah inaan idiin fududeeyo, ilaa wixii dhan hal meel ay u socdaan. Wax yar oo heele waa u qiyaasaysaa oon badnayn. Waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah, wax yar oo filfil ah oo iyadana badneen. Waxay siinaysaa taste fiican. Soo dhadhawaad walaalahayga qaaliga. Maanta ma oga qaabdaraa wax u duubaya umalaynaya, laakiin anyway waa fahmaysaan waxa aan ku daraya dhan waa idiin sheegay. Waa soo shiideynaa, waa isku soo laabaneynaa walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada. Waa soo shiiday asxaabteeda. Waxaan kusoo shubayaa baaquligan. Si fiicana usoo shiiday. Alaabtan waxaa xataa qas hadda dub waaye, laakiin wixii lagu qasay ku kala duwan yihiin. Canjeeradan hadda ka horna waa soo geliyay iyadoo laakiin aan ukun iyo waxba lagu dareynin iyo samaliino iyo. Marka insha Allah waa ka faa'iideysaan walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada. Si fiicana indha indha u leedahay hadda usoo shiiday. Way noo soo khamiireysaa. Markay noo soo khamiirto ayaan dubeynaa insha Allah, waa iskaga soo laabaneynaa. Halkaas si fiican idinkugu aadiyey indha indhaheeda, saasay indha indha usoo yeelatay. Marka hanoo soo khamiirto. Hadda shiidista bisay indha indho kusoo yeelatay. Isla markiina horaa ka dubeynaa intii oo birti iyo noo soo kukululaanaysa waaye. Marka hore waa inaa, laakiin marka hore aa si fiican u shiida. Haddaad si fiican u shiidin hore kama dubi kartid. Marka waa inaa si fiican ay kuugu shiidantaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Okay asxaabe, waa ujeediin canjeeradii waa qamiir, waa dubeynaa. Waxaan joognaa balakoonka, karaale ahaada sharqanta iyo qaylada dariska. Asxaabteeda tiishaa kusoo masasaxay. Marka waa dubeynaa, sharqanta iyo dariskana karaale noqda. Balakoonkaa joogaa. I know inay sharqan badan idin soo gaarayso. Waa kusoo laabtay. Xabadda ugu horeysa waaye. Masasaxa la mariyey waaye waxaas. Tii labaad. Akhyaarta raalli ahaada, waa boobsiinoyaa. Annaga qadaa u qabnaa horta, idinkaba dabageeye. Soo marka ilmaha ma joogaan, iskuulay jiraan. Aniga iyo laba gabdhooda ku qaday rabno. Marka annagaa iska sameysana. Canjeerada naga qabatay, ininkan waa idinka dhisay. Wixii aan ku cuneynan waa idinla share gareynaa. Tii labaad. Dhowr xabaa idinla share gareynaa insha Allah. Waa kaasaa iyadoo hadda aa qastay oo hadda aad dubtay oo canjeero gaas kugu kicineyna, qamiir lahayn, wax laga qaban kara mala asxaabta. Waa kusoo noqday, waa tii saddexaad. Waa kusoo laabtay asxaabteyda sharafta leh. Ani hal mar le masasaxa mariyey, markasta ha marinin. Haddaa hal mar aa marisid okay waa, haddaa markasta marisid laakiin malawax malawax camalay kaa noqonee.
Hadda waa ujeediin markaa ka bixinayo, horaa aan kasii gelinaya midda kale. Soo hal mar le si fiican u mariyay, xabadda ugu horeysana waayo, waa garanaysiin. Waa kusoo laabtay. Waa ujeediin, wax laga qaban kara ma laha ku dhaa iida dhan. Soo waa boobsiinaya marka, raali ahaada. Waxaa ku cuneynan waa idinla sheergareynaa inta aan ka gaaro, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd in canjeerada idiin dubo maanta iyo qaabka u sameysaneyno, maadaama hore usoo gelinin canjeero oo samaliine ah oo kusoo noqday. Soo intaas idinku filan, intaas idinku filan asxaabteyda. Saasaa kusoo dhameynaya marka ila socda. Muhiimadda waxaa waaye qof walba canjeero way dubataa, wayna duban taqaanaa. Waxa laga sameynayo oo isku daray waay muhiimadda. Dubo waxba micno kuma dhisno, iyo siday kusoo baxday markii la dubay inaa aragtaan. Muhiimadda waa intaas, markaan dubay siday kusoo baxday iyo wixii aan isku daray inaa isku darsato. Muhiimadda intaas waaye, wixii aan isku daray inaa isku darsato daaseed. Waxaa kusoo shubaa inta yaanyo oo soo shiiday, saddex xabe ah. Waa saddex xaba yaanyo oo soo shiiday. Waxaa kusoo daray basal oo si warwareega ah usoo jaray. Waxaa kusoo daraya sausage oo soo jajaray, saas usoo jajaray. Alaabtaana ku dhawaa ka heleysaan insha Allah, wax oo dhib badan maaha, waa ujeediin. Waxaa kusoo darayaa maraq digaaga oo budada ah, qaadada yariista ah. Waxaa kaloo kusoo daraa cusbo yar oo wax yariis ah, maadaama maraq digaag ku daro cusbada ha ka badinin. Waxaa kusoo daraa qaadada afkeeda oo huruud ah. Waa qabanaynaa, saliida kusoo dareynaa, dabkaa saareynaa, saliida kusoo dareynaa, dabkaa saareynaa. Soo u badbadaa, u badbadaa, u badbadaa, dhexda iyo dhuuxu iska galaa. Kadibna insha Allah waa ka dejinaynaa, wax yaroo kor uga dareynaa oo carfis ah. Ila socda insha Allah. Daboolka loo dhiibaa haddaba waa sidaasba, wareer dhan baa isgelin. Karaal ahaada, waxbaa la dhaqayaa. Canjeeradii waatanaa, wax laga qaban kara ma leh, kulligeed sidaas waaye. Canjeeradii waa taasaa, iyadoo waxba laga qaban karin. Kulli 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 aan ku dhaha, wax laga qaban karo ma lahan. Soo dhadhawaada, maraqiyaa sugeynaa. Hayahay, waa kaasa canjeerada diyaar waaye, iyadoo qurux badan oo ukunteedii waxeedii nafaqadeedii wadato insha Allah. Rajada waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan aan rajeyna insha Allah. Walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan oo sharafta la ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, canjeerada idinkugu talagal waa kaasaa, wixii aan ku cunayana waa idin tusayaa. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Kusoo dhawaada maraqeeni. Halkaasaa maraqaya idin tusayaa. Waa sausage-ka sida fudud ee ilmaha ku cunaan. Annaga oo daily subax aan quraac u karsano ilmaha intaysan iskuulka aadinaan loo boobsiiyaa, subaxday ku quraacdaan, waa laga jecelyahay gurigeena, laakiin annaga saana u karsanaa sausage-ka. Waana chicken, waa chicken saas ula socda. Marka kilikili camal muu eko, waa idin tusayaa bacda oon ka bixiyey. Sidaasuu u egyahay. Waa jarjaraysaa caadi, ama waa dallace ama waa isku daraysaaba. Ood jiidis iyo qaadis waa isla gurugeynta soo maa, laakiin haddaa saan u sameysato subaxda quraacda insha Allah tijaabiya. Hadda wax yaroo basbaas kusoo daraa. Basbaaska daada adi cunin waa iska dhaafee. Waxaa kusoo daraa basbaas. Basbaaska daadi cunin waa iska daynaysaa.
Annaga waa cunaa zaa-id, hal qaadoo buuxdo oo basbaasa waa kaasaa ku daray chili flakeskaas. Waa daboola hadda. Maraqiisa waa ujeedin, ma xumo oo maraq oo aada bibiyo u ma ahan. Waa dareemaysin sooma maraq oo bibiyo inuusan ahayn. Marka caadi waa lagu cuni karaa asoo saan ah. Wax yaraa rabaa inuu biyaha kasii yaraado. Marka insha Allah soo dhadhawaada, waa kusoo noqonayaa. Waa kusoo laabtay asxaabteyda. Waxaan ku darayaa basal oon u reebo hadaaye iyo barbarooni. Haye, diyaar waa ujeediin siduu usoo yaro adkaaday. Dabkana waa ka daminaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Soo rasiin u yaa qaadadaa ka garan kartaa maraqa, qaadadaa kakaseehaa ku dhaa, wax laga qaban kara male. Saxanaan soo qaaday, waa ku gurayaa, dabkana waa ka damiyey, waa kaasa. Caadi ma ah, wax laga qaban karo ma lahan. Soo dhawaada. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa canjeeradii maraqii aan ku cuneynay, sidaasay kusoo baxday, wax laga qaban kara ma leh. Sausagekii waaye. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan adduunka dacaladiisa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena cunto karinta. Soo dhadhawaada, aada umahadsantiin. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe, like iyo share iyo comment isugu dar, hana naga baqiilin. Waxaynoo balana Jannatul Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad meel walbaa joogta, inuu Ilaahay idinku xafido, nin walbana uu muraadkiisa Ilaahay u fududeeyo, because qof walba amuur ayuu leeyahay, muraad ayuu leeyahay. Ilaahay muraadkiisa midigta ha ka saaro. Adduunka dacaladiisa kala joogtiin, islayskuma dhawo. Markastana waa idiin soo duceeya insha Allah. Ilaahay ha idin aqbalo. Waana idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.